Wasiirka Wasaaradda Dibadejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland, Mudane Saleebaan Xaaji Ducaale Jaamac, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday ee dowladda hoose iyo hay-adda SOS, ayaa si wadajira u dhagax dhigay xafiis loo dhisayo guddida kaamka barakacayaasha ee Malowle IDP. Dhismahaas oo loogu talagalay inay ku shaqayso guddida maamulka kaamkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaamkaasi iyo agaasimaha waaxda barakacayaasha ee Wasaaradda Dibadejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada.
Xaafadda wax badan baa loo qabtay. Hadday SOS tahay, hay-adda waxqabata waxa ugu badan u qabatay horta waa SOS. Hay-ad kale oo wax qabatay ma jirto. Hadday ururada maalgelinta tahay iyo hadday jaamacadaha tahay, wax walba hay-adda kor u soo qaaday macaldanyarta waa hay-adda SOS iyo wasaaradda barakacayaasha oo iyaduna aad noola shaqaysa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan aad noo qabateen iyo waxa dambeed noo keenaysaanba aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno xafiis loo dhagax dhigayo guddida iyo dalladda Higsi ee kaamka barakacayaasha ee Malowle. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose iyo SOS baa si wada jira u dhagax dhigi doona. Mashruuca waxaa looga faa'iidoon doonaa nidaamka maamul ee guddida iyo dalladda Higsi. Dalladduna waa dallad ka dhisan kaamkan barakacayaasha ee Malowle oo ay iska kaashadeen wasaaradda dibudejinta iyo hay-adda SOS soo maalgelisay, muddana soo maalgelinaysay. Mashruucanna waxa maalgelinaysa oo dhismihiisa maalgelinaysa hay-adda SOS. Sidoo kale dowladda hoosena dhulkay bixisay, wasaaradda dibudejintuna mas-uuliyadda guud ee isku xidhka iyo barnaamijka dee kaamka barakacayaasha iyo fududaynta hawshan oo dhan bay waday. Wasiirka maanta si rasmiya barnaamijkan noogu dhagax dhigi doona.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dibadejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda uu u yeelan doono dhismahani dadka degan deegaanka Malowle.
Ka dhigi mayno dhagax inta layska dhigo layskaga tago oo hadhowna lagu tuqaantuqoodo, laakiin waxaan ka dhiganaa dhagax waxqabad leh oo dhismihiisii la socdo. Wannagaa saaka dee annaga iyo hay'adda iyo dowladda hoose ka heshanay, wannagaa dee bilaabnay shaqadii, waa taa socoto, waa la bilaabay xafiiskana. Insha Allah ama aan dowladda ka keenno ama aan ka keenno hay'ad, waa idiin qalamayna markuu idin dhammaado. Xadhiggana hadhow waa idinka jarannaa insha Allah. Si deg dega oo bil gudaheeda ayaa dee kontaraaga inaan kay qaatina waan ku dhamaynaya, hay'adda waan ku dhamaynaa bay yidhaahdeen, waa isku waafaqeen. Kontaraagiisina wuu joogaa insha Allah. Miro iyo magaranaysa hay'addiisna aad baan u barakeynanaa insha Allah, oo aad baan ugu boorinaynaa. Annagana nidaamkan iyo shaqadan waxaa nagu boorinaya oo nagu hogaaminaya oo noo igmaday inaannu ka shaqayno madaxweynaha qaranka ee meel kasta maraya, ee meel kasta mashaariicda ka furaya, ee meel kasta dhagax dhig runa ka sheegaya, bariya galbeedba. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waana idin dhagax dhiganaa, idinkana qoob qaadi mayno, waa idiin imaanaa, waa idin ogaanaa, dantiinaan ogaanaa, xogtiinaan ogaanaa, waxtarkiinaan ogaanaa, waxbaahidiinaan ogaanaa, waana shaqadiina loo igmaday.